Aniga mar haddii Cali Geedi iyo Dufle iyo Cabdi Juunow iyo raggaa la arko, markaasaa miyirka ay soo degaa. Waxa aad noo keenteenna waa ku faraxsannahay, sidaad noo qadarideen waa ku faraxsannahay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha mahadle na waafajiyey inaan nimaado gurigan ay taallo ducada iyo tacsida ugaaskeeni, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax. Waxaan leenahay Allah u naxariista awalan, wuxuu nooga tegena Allah noo barakeeyo, ducada imaankaa u jooga. Marka qaraabay soo dhowaada. Waxaa halkan idinku soo booqday, idinkana soo daahay beesha walaalihiinaha ee beesha Mudulood. Marka hore waa ka cuur daaranaynaa soo daahitaankii aan caanka ku eenan ku nimid. Aan soo daahne, dad soo daahana camalna socodkeenuna maaha, laakiin gurigaan leenahay iyo adeegaan leenahay idinkaan noo howl hayseen. Waxaad aragtiin ku raalli ahaada. Qaraabadu mar walba baa akhyaar badanaa iga dambaysa. Waxaad nagala kulantiin waa walaalihiin, laakiin niyad wanaagaan ku nimid. Marka mar kale mar kale ugaaska Allah u naxariisto, intuu ogtaga Allah noo barakeeyo. Waa mahadsantihiin, akhyaar nooga dambay.
Qaraabada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee isugu timiday gabagabada tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, waa idin salaamayaa. Ugaaska Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, samariya iimaanna Allah naga wada siiyo. Ugaaska taariikhdiisa wax badan baa laga sheegay. Aniga saaxiib gaar ah oo ila ahaa, isaga iyo intou dhalaba iyo ehelada. Waxaan dareemayaa ka qaybgalka ii muuqda ee madax dhaqameed aynan maqnayn oo hogaaminayaa Imaam Maxamed Yuusuf, ayna maqnayn siyaasiyiin oo xubnihii golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal, madaxdii gobolka Banaadir iyo degmooyinka, akhyaaroo dhan iyo nabadoonno Soomaaliya ay ku dhantoon loo kala harin. Waxay tilmaamaysaa magaca iyo mansabka oo Ugaas Cabdulaahi ku lahay dalka Soomaaliyeed. Nabadoon hoggaamiye ah, dadku jecel yahay, u ololeeya soomaalinimada iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta u ahay. Marka intaas ayaa ku filan.
Ugaaskeenna Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax oo magac iyo mansab iyo maqaam iyo taariikh dheer ku lahaa Soomaaliya, oo maanta runtii tacsiyadiisii magacan aan ku joogno aan ku soo xaadirnay. Waxaan rabnaa inaan dhahno Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo.
Tolnima isaga soconaa. Waxaan leenahay madaxa geeya, madaxaan keenna maogii maalma wadno, ha lagu raalli ahaada qaraabooy. Maaragtay maxaa la waxaan tirada aan ku soconno iyo deeqdaan wadno isma laha. Waxaan rabnaa in nalagu sabro, naloogu ceeb qariyo insha Allah. Waxaan isniri dadka kor joogay oo ugaaskii marii la baaniyey oo meydka duugay oo haddana martidii maaragtay sooraayo dhex joogay u tagee madaxiina u geeyaan isniri. Idinkana maaragtay maxaa la waa mahadsantihiin. Ugaaskana waa naga wada dhexeeyey, waa isaga tacsiyahaynaa. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, intuu nooga tegayna Allah noo barakeeyo.
Inta halkan joogta, duubabka iyo dhaqanka iyo isugu jirta dhallinyarada ee waxgaradka oo isugu timida taxsiyadan, Allaha u naxariisto ugaaskayna qaaliga ahay, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaanshi. Ciddan Mudulooda waa warkeeda waa la soo baxshay. Warka anigu inaan un wax ku daraa laysoo istaajiyey. Ugaaskii akhyaartay ugaasyadii iga horreeyaa wixii aan dhihi rabna yidhi. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ugaaskaynayaan leenahay. Dadka mugga iyo miisaan kale ou ka tegane Allaha barakeeyo, ducada imaankaa u jooga. Anaku inaan laba ku darnaan u istaagnay. Ciddaan walaalihiinna oo Muduloodkaa ciddayna hiraabay wixii idinkaga yimaada waxaa waaye ku raalli ahaada, ku soo dhowaada.
Reer Mudulood waa yimideen, dadkii igu horreysay sheegeen, waa xogay, waa soo daahnay, cudurdaarkaasay sameeyeen, waa la haaya. Waxaan rabnaa inay intaas nala qaataan. Wuxuu yidhi farda laysku haayo, waxaa la yidhi farda laysku haayo saas waaye. Mudulood waxay wadaanna madalkay keena, waana maali cad. Hadday wax yaraadaanna waa lahood waaye. Marka inay marada hoos ugu jiidaan waa la hubaa. Duubabka iyo dadka akhyaarta oo sharaf kale Mudulood tacsiyo uu yimid ugaaska, Allah u naxariisto.
Wuxuu ahay Ugaas Heraab, Wuxuu ahay ugaas maskaxdiisa iyo maalkiisa ummadda ku hogaamiya. Waxaan leenahay Jannata Firdows Allah ka waraabiyo, sabr Allah naga wada siiyo. Ugaaska waa isaga waa tacsiyehaynaa, beesha gaar anuga tacsiyeymayna, waa naga wada dhintay, waa naga dhexeeyey. Waxaan leenahay ugaaskeena Allah naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas kadib tacsida waxaan la qabaa duubabkii iga horreeyey. Waxaa waaye beesha idiin timid waa heshiin oo laydin sheegi maayo wuxuu ku habboonay sida mataqaanaa ugaaskeenu ku warbaxsho ma wadaanaa la yidhi, laakiin waxaan is leenahay waxay arkeen qaraabadu waa mataqaanaa marada hoose u jiida ay ka idin qaraan nugu jirta. Waa mahadsantihiin. Warka oo raxaa la joogaa la badi ma karo. Ugaaska Allah u naxariisto.
Reer Mudulood waa yimideen, waxna ma keenin. Waxaad yeelaysaan walax dhanna foolbaxsi aan dhahnaan wadnaahay, yaan u dhiiba inta waa 20,000.
Walaalaheenna beelweynta Mudullood, ayagoo oo mataqaanaa madaxdoodii iyo dhaqankii, imaamkii iyo ugaaskii iyo boqorkii iyo siyaasiyiintii, ra-iisul wasaare hore, lama soo koobi karo. Waxaan leenahay gogosha tacsida ugaaska ku soo dhowaada, gogoshiinni ku soo dhowaada, tolkiinoo idin sugahay ku soo dhowaada. Maxabbada la idin jecel yahay saakay sidii la idinkugu istaagay ayaa ilaa iyo maanta o dhan laidinku sugahayey. Dadkii halkaa isugu yimid waxaa la yidhi ayadoon beelweynta Mudullood iyo odayaashooda aysan imaan, hal qof xataa ma qadin karaa la yidhi. Xurmada la idin haayo iyo weynanka la idin haayo iyo cisiga la idin haayo, dadkaasoo dhan waxay sugayaan inaad adinku afurtaan, qadada bilowdaan, kadibna ay qadeeyaan. Marka insha Allahu tacaala maxabadiinna iyo jacaylkiinna iyo guushiinna iyo quruxdiinna hadda hoggaanaad noogu tihiin.
Curadkii aabba waa soo dhowaynaynaa. Lacag tiro badan oo $20,000 ah iyo 20 halaad iyo gaari raashina curadkii aabbaheen intaasuu keenay. Mudullood annaga waa curadkii aabbaheen. Imaam Maxamed Yuusufaa hoggaaminaya, Ugaas Maxamuud Cali Weheliyaa taagan, Ugaas Maxamuud Cali Ugaasaa taagan, hebel iyo hebel male. Ra'iisul wasaarihii hore jamhuuriyaddaa taagan, Cali Maxamed Geedi, duqii Boqor Cabdulaahi Geedi Shadooroo reer Geedi Shadoor asalka ayaa taagan.
Beesha ballaaran ee Mudulood, imaamku uu hor fadhiyo, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ku xigo halka noo fadhiyo, dhammaan ugaasyada beesha anoon kala reebayn, garaadka waxaa u mahad celiyey dhammaan dhaqanka oo dhan ah raggaas u mahad celiyey. Aniga mar haddii Cali Geedi iyo Dufle iyo Cabdi Juunow iyo raggaa la arko, markaasaa miyirka ay soo degaa. Aad iyo aad maanta waa maalin runtii xasuus igu leh. Waxa aad samayseen iyo waxa aan idinka filanayno dhammaan waa ku mahadsan tihiin. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga dhigo kuwii abaalkooda guta, walaalahood midigta ay wax ku siiyeen midigteeda kale wax ku siiya. Waxa aad noo keenteenna waa ku faraxsannahay, sidaad noo qadarideen waa ku faraxsannahay. Dhammaan anoon kala saarsaarayn, beelweynta Mudulood soo dhowaada walaalayaal. Waxaas iyo wax ka badan baad idinoo keeni jirteen, annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waxaas iyo wax ka badanba idinla garab istaagno. Raggii wadadhigayga ahaayoo Dufle iyo siyaasadda Ilaahay idankiisa raggii aan anigu ku soo barbaaray Beerey iyo aniga, laakiin Cali Geed mar hadda Cali Geedda arko bis waaye, waa horay maba hadli rabine. Waxaan is yidhi war maanta war kuuma yaallo, sababtoo ta waa ragga isla shubaal naqaan, ragga isla shubaal yaqaan soo ma taqaaniin? Waa shubaashaas waxaan ku farxaya aan isla naqaan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay sidaad noo maamusteen. Sideeda kale inaan idiin maamusnana waa rajaynaynaa.